Isku soo baxani oo ahaa mid lagu taageerayay murashaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Awdal ee kala ah Maxamed Abiib Yuusuf oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo sidoo kale Yaasiin Daheeye oo u tartamaya golaha deegaanka. Isku soo baxani oo ay labada murashax ku qabsadeen beerta Sheekh Xuseen Abraar oo ka mid ah beeraha ugu waaweyn ee ku yaal magaalada Boorama ayaa waxa uu ahaa isku soo baxani mid ku cusub guud ahaanba dalka. Ayaa waxaa maanta isku soo baxani ay taageerayaasha kala duwan ee labada murashax ay ku taageerayeen murashaxiintooda kala soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiil kale oo ka socda isla xisbiga mucaaridka Wadani, kuwaasi oo bogaadiyey taageerayaasha kala duwan ee labada murashax. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay murashax siyaasi Maxamed Abiib Yuusuf iyo sidoo kale Yaasiin Daheeye.
Mudanayaal, waxa weeyaan doorashadii waxay nooga hadhay maalinta berriya iyo maalinta ku xigta oo codkiya. In badan baad soo tacabteen, in badan baad soo dadaasheen. Maanta waxay noogu yimaadeen wafdigaa culusi inay hubiyaan inta maad aragtay taageeradeenna, niyaddeenna iyo mooralkeennu uu leegyahay. Taana waa muujiseen. Innagu shaqadii cod ururinta waan soo dhammaynay. Waxay noo hadhay inaynu sanaaduuqda ku shubno, sow maaha? Waxa ku xigta xisbiga waxa saaran in codka tacabkeennaa la ilaaliyo oo rag adag ay fadhiistaan munaaqibiinta iyo goobaha codka ku soo ururayo. Dhammaanteen qof kasta oo waddaniya ayaynu codkiisa ilaalinaynaa, dhexdeennaan codkeenna isku ilaalinaynaa.
Waxaan u mahad celinayaa hooyooyinka, walaalaha, hablaha, dhallinyarada ilaa saaka taagnaa ee laga yaabo badankoogu inaanay qada tegin, taageero ay u hayaan iyo hilow badan. Oo ilaa maanta la taagnaa halkan cadceeddii taagnaa. Idinkana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. In yar baa inoo hadhay, inta yar inoo hadhayna waxaa laydinka rabaa inaad sidaad maantaba tacabkaa u geliseen ugu sii yar waddaan. 2 cishaa inoo hadhay, 5 sannoo dambaynu nasan doonnaa. Markaa iyagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Waxaynuu soconnaa waxa weeye isbeddel baynu doonaynaa. Isbeddelka aan doonaynaa waxa weeye, isbeddelkaynu doonaynaa waxa weeye inaynu hello wixii aynu xaqa u lahayn, in laynoogu adeego si fiican.
Dhanka kalena Suldaan Cabdinuur Sheekh Cabdilaahi Jimcaale oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa laba erey. Mid dhammaanba waxaan uga mahad celinayaa shacabweynaha, taageerayaasha musharaxiinteenna ee had iyo habeenba u shaqaynaya, u taagan, u heegankaa. Dadaalka aad soo gasheen ee aad muddada bishaa ku soo jirteen midhodhalkiisu wuxuu inoo imanayaa markaynu codkeenna ku hubsanno sanduuqa calaamadda musharaxiinteenna. Waxaa lagu kala badinaya waa hal cod. Hal cod bay asxaabtu u kala badinaysaa, hal cod bay musharaxiintu u kala badinaysaa. Taageeradeenna iyo soo bixitaankeenna iyo cududda aan muujinaynaa waxay dhawoobaysaa markaynu soo saarno musharaxiinteenna.
Ugu dambayntiina waxaa munaasabadaasi soo gebagabeeyey murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaridka Wadani iyo guddoomiyaha xisbigaasi Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Waxaan idin leeyahay un keli haata 2 maalmood baa hadhay. Dadaalkii labadaa musharax waxaan rajaynaynaa inay noqon doonaan kuwa ugu cod badan ee gobolka oo aanay khasaari doonin codkiinnu. Ilaa idankii waa maalin Jimcaha.
Maanta waa dardaarankii ugu dambeeyey. Waxaa halkan taagan taageerayaashii labada musharax iyo dhallinyaradii iyo odayaashii. Waxa weeyaanu shaqo badan baana inooga rabaa labadaa cishee hadhay doorashada. Waa inaynu feejignaanno, waa inaynu shaqayno, waa inaynu cod kastaynu meel ku ognahay aynu ku ogaanno maanta halku ka codaynayo. Waxaynu doonaynaa inay guulaystaan labada musharax. Insha Allah way guulaysan doonaan. Ilaahay guusha ha siiyo, Ilaahay guusha ha siiyo. Saacatulijaaba ku jira Jimcahe. Ilaahay guusha ha siiyo.